Inaa ka dhisan tahay saddex shay. Saddex haddaadan aqoonin, saddex ka mida. Kow, waxaa u horeysa diintaada. Saddexdaas triangle-kaas waxaa isku xira saddex xagalkaas akhris. Inaad isku xirto akhris. Any problem kasta oo nolosha ka mida oo la xalinayo waa in loo fakaraa. Waa inaan problemka mushkiladdii laga darin mushkilad kale, mushkilad ka weyn haddaa keenta. Ka hor ilmo yaroo guriga jooga baa koob kaa jebiyey, waad ka daba orodayoo tarmuusaa jebisay, adna lugta ku qaaday. Maxaa xalisay? Xalinaysaa? Ayib, meel oo lagu tusaalooyinkan badinaya, meel oo warshad ah baa waxaa mar kasta looga shaqeeyaa qasacyo caanabooraha. Waxaa gudba kuwa maran, qasacyo maran baa gudba. Waa laga fekero see loo ilaalin karaa qasacyada maran. Injineerada waa lasu yimid, waxaa la waxaa loo baahanya waxa la iskaan la marsiiyo sida airportadoo kale in la marsiiyo, gudaha waxa ku jira la arko. Nin iska shaqaalaha yidhi, anaa hawsaa xalinaya. Lacag yaraa la siiyey. Haye, xalliya la yidhi. Wuxuu yidhi, meesha waxaa la dhigi doonaa marawaxad, marawaxad xoog u wareeganaysa. Midii maran markay soo marto marawaxaddaa tuuraysa. Sooma dhammaan xalkeedii? Markay soo marto marawaxaddaa tuuraysa, waa la dhammaatay. Xaggee marka mushkilad wax weyn loo raadinayaa? Buuga oosna macalimiinta ka hadlaya ujeedooyinka waxbarashada baa wuxuu ka sheekeynayaa meel liftiga ku yaalla hadda jaamacadda ama meel wiishka ama miscadka la koro ee kor loo raaco. Dadki waa ku dahay 70 dabaq waay, dadki waa dahsadeen, waa la dahsaday. Injineeriya loo yeelo, waxaa la yidhi, haye, yaa xalinaya? Qaar waxay yidhahdeen, intaasoo 9 milyan baan ku xalinaya, 10 boqol, intaas $10,000. Nin baa wuxuu yidhi, wax yar, lacag yar anaa ku xalinaya. See u xalinaysaa? Anaa aqaan, wax yaraan ku xalinaya. Wuu sheegay, wuxuu yidhi, mushkiladda jirta horta ogaad, aan fahamno. Mushkiladdu maaha baalkaanu daahayo, mushkiladdu waa dadku inay dhararsanayaan, dadka u baahan degdegaya. Marka waxaan samaynayaa meeshaan barkad yaraan ku samaynayaa, malaaye waxaasaan ku guraynaa, kuraas fiican baan dhigaynaa, TV fiican la fiirsado waxyaalaha ayaan dhigaynaa, meel ilmaha yararkaa ay fadhiisan karaan dhigaynaa. Waa xalisan tahay, waa la sameeyey, wax daahayo ma leh. Hadda haddii jaranjaradan gabdhaha iyo wiilashiina ay isku qabsataan oo marka la deganayo, xal ma u haysaan? Ya ma xalinaa? Ma xaliyaan? Ya ama idinku soo noqdaa xalku idinku? Jaranjarada waa ahaato, jaranjarada la isugu yimid. Gabadhaana waxay soo jeedisay jaranjaradaas haba muraayad weyn lagu dhejinaya agteeda, muraayaddaas ku dhejinaya. Kuwii gabdhaha aawe muraayadda ku leexdeene? Wiilasha waa gudbeen. Raalle ahaadaya, waa tusaale un, waan iska tusaale, laakiin waa inaad shayga xallin kartaa, mushkiladda xallin kartaa. Marka markaan reebnayo xallinayo shayga, imaginationka fiiri, imagination, khiyaalka, khiyaal. Hadda idinka fiiri, knowledge-ga, cilmiga iyo khiyaalka kee muhiimsan? Waana wax khiyaalaysaa. Waxyaalaha wax keenaya mararka qaarkood waa inay daruuraha markaa fiiriso, waa inaad geeda ka arki kartaa, waa in dadka u muuqdaan. Qaar arka ma jiraa? Markaa meel ma sawir ka aragto, waa inaad sawir samayn kartaa ka muuqanayo. Khiyaalka waxyaalaha qaarkood xalkooda waa keeni kartaan, laakiin khiyaalku waa muhiim. Maxaa koorska u qaabanaynaa? Su-aal weeye. Koorsadaan maxayna taraysaa? Casharadan so inaan fekerna u baahnin xaggee, laakiin uu applicationkeeda ku dabaqaya. War waxa ugu horeeya aqoonta waxbarashada aan baranaya ugu horeysa, iyadu waa inay dabaqantaa, waa ina ayaga ansaxaa waxbarashadeeda. Haddaan iska laqo ya, haddaan inaan qalinkeyga gacantaas qalin ku qoro, ishaan gacantaan maxaa ku aragtaa? Qalinaan ku qoran maxaa aragtaa? Qalin. Adi maxaa aragtaa? Qalin. Waa la sheegay, wax kale sheeg. Ya, waa la sheegay, wax kale ii sheeg. Yaa wax kala haya? Xariiqo hore ku yaalla, wixii la sheegaa ku celin, wax kale ii sheeg. Waa maxaa kaloo ku aragtaa? Gabadhaas waxay tidhi, waxaan ku arkaa indhahayga. Sax maho? Haa. Wax kale keen. Waxaan gacanta waa soo dhammaatay, wax kale keena. Midka qof kale wuxuu yidhi, waxaan ku arkaa iftiinka. Soo sax maaha? Haddii shaygaani markii la yidhaahdo shaygan jawaabtiisa maxaa waay? Sidaan waay.
Jawaabta kale mala miya? Ma yeelan karo, ma yeelan karo. Ama mid tii hore ka dhow, laakiin markii la jawaabta ugu saxsan keen iyo jawaabta saxda ah keen, soo ma kala duwana? Iyo midda ugu saxsan iyo midda saxan way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa kuwa saxan oo badan, mida ugu saxsan, ugu saxsan. Hadda markaad rabto midaad noqoto, ujeeddada iyo waxbarashada waxaa u baranaysa waa ku cad yihiin, meelay kuu yaallaan, waxa u fakaraysa, waxaa qabanaysa iyo kulliba casharadaada iyo dhammaan iyagaa meesha ku xiran yihiin. Arday waxa sida laga rabay hore u sheegnay. Arday haddaad tahay ama qof kasta tahay ama nolosha ka mid a, saddex shay waa inaad ka dhisan tahay. Saddex shay, saddex haddaadan aqoonin, saddex ka mida. Kow, waxaa u horeysa diintaada. Diintaada ma taqaan mise jaahilaa ka tahay? Bara diintaada. Haddaadan aqoona tiraado diintaada aqoon, critical thinking intee waxaa dhehaysaa? Waxbaa hadlaynaysaaye. Qolaa waxay dhaheen waxaan ka fakeraynaa waxbaa ka aqoon caddaana xajka iyaa waxaa ka dhacda sanad walba intaasaa ku dhiman jirtay, see loo xalliyaa dadka isbuuranaya? Xalkeena fakera. Markay cabaar fakareen fakareen, waxaa la yidhi waxaan ku xalinaynaa sanadkii laba jeer ha laga dhiga xajka. Xaj laba jeer ma laga dhigi karaa? Wax go-an bil hebel uu leeyahy, ma laga dhigi karaa laba jeer? Maya. Shayga aad ka fakeraysa horta ma taqaan. Shayga aad wax ka dhiibanaysa adu ma taqaan. Ninka dhakhtarka waa u takhasuskiisa waa u daysay, soo maa? Kanna ma taqaanid. Bara horta kan. Diintaada ma taqaanaa? Labo, takhasuskiina aad u barta, waxaa baranaysaan maadaada meel ku xir. Ka saddexaadna aqoonta guud. Waddankaaga ma taqaan? Dalkaaga ma taqaan? Wax ma akhrisaa? Adduunyada ma la socotaa? Soo ma dhahayno hadda caalamka waxa ka socda? Soo lama soconno? Soomaalida waa ku fiicanna weli waxaas. Saddexdaas triangle-kaas waxaa isku xira saddexagalkaas akhris. Inaad isku xirto akhris. Waxyaalaha aad ugu baahana waa inaan fakerno u baahana. Mararka qaarkood caqliga bini aadamku qaldamaa, arag waa qaldamaa, waxaas dhan waa qaldaa. Ra'yigaaga, ra'yigayga, ra'yigooda, caqligaaga, caqligayga, caqli waa la kala duwan yihi caqliyada. Shay sugan oo thaabit oo go-an ayaa jira oo loo noqonayo. Marka waxyaalaha qaarkood adoon u fiirsanin haddaad la digdigtiraado dubaha, haddaa intay la dhacdo, xoog ula dhacdo oo uu kaa dhilqado, waa buriskaya oo il kaa jabiya, maxay ku tartay? Saa ma xalinaysaa? Haa, xallin. Critical thinking markaan ka hadlayno, maxaan ka hadli doonaa? Waxaan ka hadlaynaa horta waa maxay feker. Waxaan ka hadli doonaa noocyada fekerka. Waxaan ka hadli doonaa critical thinking muxuu yahay isagu. Waxaan ka hadli doonaa maxaa standard oo ah lagu cabiraa, halbeegiis maxaa waay. Waxaan ka hadli doonaa maxaa faa'iide ah, faa'iide ma leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa maxaa caqabado oo hortaagan qofku inuu fekero, maxaa u taagan caqabad. Waxaan ka hadli doonaa qofka fekeraa maxaa lagu yaqaanaa. Arrimahaasi marka waa inay ku dhisaan adiga, waxna kaa bedelaan. Qof fekeraya mata haa, maxaa lagu yaqaanaa fekerayso? Waxa ugu basiidsan, ugu yar, waxaa waye shayga aa baratay ee taqaano fahamsanow, meesha uu application ku dabaqmaayana garo. Kadib waa ka fekeri kartaa. Haddii laakiin shaygiiba uu kaa qarsoon yahay ama uu maqan yahay, ma ka fekeri kartid. Horta shayga baro, una baro baro. Waxyaalaha aan u baahana casharkeena koobnaan doono. Thinking waa maxay? Thinking waa maxay? Fikir. Fikir. Ardada markaan weydiiya fikir, wuxuu ku leeyahay wallahi intaa la qabsadaa, saasaa la dhahaa, meelahaan muu ku jiraa ma ogi, ama lugta la qabsadaa. Yaa dad lugta qabsanaa ma jiraan? Ee markaa fakeraysaan indhaha baa xoogaa saas dhahdaa. Maxaa fakeran? Waxyaalaha qaarkood aa shalay ka fakeri jirtay oo maanta nolosha ku caado noqonaya ma jiraa? Qofka hadda loo dhiibo darawalnimo oo la barayo lugtii iyo wixii dhan waa ku adag yihiin, laajidkii iyo dadka ilaalintooda. Maalin dambe isagoo iska sheekaysanaya wadaa, inuu lugtii wado iyo in kale iyo waxaas ma jira. Fikirka wuxuu noqonaya mid slow iyo mid fast ah.